In koobabka Somaliland loo qiimeeyo sidii ilaa 91-kii. Micnaheedu waxa weeyaan koobka la qabanayo inuu ciyaartooyga qiimo ugu fadhiyo.
Xisbiga UCID ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay suurtagalnimada qabsoomidda ciyaaraha kubadda cagta, kolayga iyo ciyaaraha fudud oo dhowaan ay ku dhawaaqday wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha xisbiga UCID ee Somaliland oo Khamiista 24-ka Sebteembar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in aanay suuragal ahayn in hal mar oo keliya ciyaarahaasi la wada qabto. Waxaanuu soo jeediyey in ciyaar kasta wakhtiga ku habboon tahay loo daayo.
Horta waxaa ayaan darre ah, wasaaraddu waxay ahayd inay kala qaado, maxaa yeelay koobabka la qabanayo, koobabkaas la qabanayo imika koobka kubadda cagta, koobka kubadda kolayga iyo ciyaarihii fududaa. Waxay ahayd in bulshada si ay u helaan, maxaa yeelay, ciyaaro xidhiidh ah, koob kastana qiimihiisa uu u yeesho, in xilli gooniyo koob kasta la qabto. Laakiin haddii hal mar la wada qabto, wixii waxay noqonaysaa uun in bulshadii ay focuska saarto hal meel, laakiin dadkii isboortiga xaqa u lahaa, hadday tahay kubadda cagta, in qiimo gooniya ay helaan oo waqti gooniya la qiimeeyo. Kubadda tennisku tu laga taga maaha, iyada lafteedu dhalinyar badan oo Somaliland ciyaarta, iyadana inaynu qiimo u yeelno oo la idhaa xilligaa tenniskiibaa bilaabmaya. Laakiin haddii la isdhexgeliyo, dee labadiiba waxay noqonaysaa uun in koob aan qiimo lahayn uu noqdo. Laakiin waxaan imika ilaa imika jirta in koobabka Somaliland loo qiimeeyo sidii ilaa 91-kii. Micnaheedu waxa weeyaan koobka la qabanayo inuu ciyaartooyga qiimo ugu fadhiyo.
Dhinaca kale, xoghayaha ayaa nasiib darro ku tilmaamay in dayac badani ka muuqda ciyaaraha dalka oo ahayd in lagaga baxo qabyaalada iyo balwadaha kala duwan, isaga oona sheegay in qaar ka mid ah dhallinyaradii door bideen inay u ciyaar tagaan Muqdisho.
Koobkii gobollada Somaliland mar kasta oo uu bilaabmo, waxaa bilaabanta in la isqabqabsado. Kow, qabyaalad bilaabanto. Laba, maxay ahaydee, dhalinyarta kubadda isboortiga ehelka u ah badankoodu ay cawdaan. Cabashadaas iminka waxay ka taagneyd gobollo badan oo muddooyinkii u dambeeyey ay baahiyo badan ay tabanayeen. Waxaan leenahay halkaa waxaa dayacday wasaaradda. Sababta u dayacday waxa weeyaan waxay ahayd inay u kuur gasho Somaliland maxaa kusoo celcelinaya isqabqabsashadan ay gobollada isqabsanayaan, oo ay u horeyso inta ugu badan bal waxaan keenay ma isuduwayaasha loo magacaabayba mise waxa weeyaan dadka gobolka degan. Marka wasaaradda waxaan leenahay halkaa aanu ku dhaliilaynaa, gobollada Somaliland xaq waxay ugu leeyihiin gobol kasta inuu helo isku duwe ehel u ah kubadda cagta.
Ugu dambeyn, xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha xisbiga UCID ayaa sheegay in wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha aanay joogin ehelkii kubadda, taasina ay keentay horumar la'aanta ciyaaraha Somaliland.
Ciyaaraha cidda dhaqaajisa waa xidhiidh, xidhiidhka kubadda cagta, xidhiidhka kubadda kolayga, xidhiidhka ciyaaraha fudud. Xidhiidhka haddii wasaaraddu u dhiibto cid ehel u ah sportska, baa markaa waxaa imanaysa in ciyaarihiini ay socdaan. Waxaan aragnay ciyaartooy badan oo dalkeena qiimo ku lahaa oo kooxo badan oo eeda ah u ciyaari jiray in maanta ay tegeen meel inaga 100% inaga hooseysa, oo nabad ahaan, horumar ahaan, intaba inaga hooseysa. Ciyaartooygu marka uu waayo dad dhiirigeliya, marka uu waayo dad garab istaaga, marka uu waayo xidhiidh u maxay hagar baxa in uu ciyaartooygii hamigiisii kubadda cagta meel kale ku horumariyo, ta keenaysaa waa taa.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.